Nuur Wacays, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Runtii sida aad sheegtay, magaaladii Ceergaabaynu joognaa maanta bartamaheedii, waxaynu joognaa fagaarihii shaxan baynu fadhinaa. Waxa halkan nagala shaahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii dadkiisa la shaahayey. Halkan aanu haddeer ku wada shaahaynay. Madaxweynaha waftidiisa, madaxweyne ku-xigeenka waftidiisaan ka mid ahaa anigu, raggii qaramaynta ka soo shaqeeyey baan ka mid ahay. Shalay waxaanu soo marray jiid ballaadhan oo Kulmiye iyo Dobablehe iyo Dhoob baan soo marray. Berritana Dhuurmadaraanu tegaynaa. Maantana wafdidii waxay tegaysaa qayb ka mid ahi Goof bay tegayaan. Dhammaan reer Ceerigaabo waxay isla qaateen in ciidanka la qarameeyo. Ujeeddadii jenaraalka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirrada kale ay u socdeen iyo madaxweyne ku-xigeenku wafdidaa oo aniguna aan ka mid ahaa uu hoggaaminayey, ujeeddadii ay u yimaadeen magaalada Ceerigaabo oo qaramaynhayd way suuro gashay. Magaalada Ceerigaabo waa nabad, waad aragtaan. Dadkii magaalada ka baxay waxaanu leenahay magaaladii ku soo noqda. Ciidan badan baa jooga, guutooyin badan baa joogta. Ciidamada madaniga ahna dhammaantood waa la qaramaynayaa, nin waliba halkiisuu joogaya oo lagu qaramaynayaa. Gaadiidka iyo hubka waaweynna dawladda ka iibsanaysa, waana la qaramaynayaa. Dawladnimadu waxay ka mid tahay number one ciidan. Haddaanay dawladdu ciidan lahayn, maaha dawlad. Marka bulshada reer Ceerigaabana waxaan uga mahad celinayaa inay qaateen qaramayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan ku hambalyaynayaa muddadaa 3da bilood aan gaadhaynin inuu dhammaan gobollada oo dhan gaadhay. Hadday gobolka Boorame oo ugu koonaya tahay iyo gobolkii Sanaag oo xaggan ugu xiga intaba uu soo gaadhay, dawladdiisu way soo gaadhay. Dawlad qabow oo khayr qabta weeye. Dawladda inaynu taageerno, madaxweynahana waynu ku hambalyaynaynaa guusha iyo horumarkaa aad.
Hadda waxaa barbarkeyga taagan gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, kana mid a aqoon-yahanka gobolka ama haldoorka gobolka. Soo dhawow Axmed, maanta waxaa nala shahay shaxan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddel buu hogaaminayaa. Axmed ahaan, aqoon-yahan, isbeddelkaas suu kula muuqda marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreynta Ilaah baa mahadle, waa maalin Jimca ah. Marka labaad waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Weyaasha iyo magaalada caasimadda ee Ceergaababa. Sidoo kale waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hawsha ay qaranka u wadaan ee xasilinta magaalada iyo ka shaqaynta amnigeeda, iyo inay caalamka iyo ummadda Soomaalidaba iyo reer Somalilandba muujiyaan inay Ceergaabo ay xasilan tahay. Madaxweynihii waa kaashaxa maanta noogu yimi kaas ka shaahaya. Taas waxay markac ka tahay inay magaaladii ay amni tahay. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa oo madaxweynahana kala shaqaynaynaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, arrintaasoo ay reer Sanaag ay aada ugu taameeyeen. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay. Waa arrin ay ku jirto dowladnimadeenna iyo horumarku iyo wanaagiiba ay ku jirto. Meel ay jabhada ka jiraan dowladnimada kama jirto. Marka arrinta iyadaa waynu soo dhaweynaynaa, dowladdan waynu ku ammaanaynaa, waynu kala shaqaynaynaa. Arrimuhuna ilaa si fiican bay u socdaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa dee dowladda ka codsanaynaa howlihii dee horumarneed eed gobolka ku talgasheen, mashaariicdii horumarneed, dee in maxeeday sida ugu dhaqsaha badan gobolkan loogu fuliyo. Gobolkani horumar ballaaran buu baahan yahay, waxqabasho badan buu baahan yahay, gobollada kale wuu ka dambeeya. Marka inay dowladdu ay uu priority koowaad u noqdo in wax badan laga qabtana, iyadana dowladdan waa ka rajeynaa insha Allah wax badan laga.
Waay Axmed, gobolku wuxuu ka soo baxay maalmo adag. Waqtiga la joogay iyo maalmihii la soo baxay, markaad dadka naga maqan, maxaad fariin halka uga diray?
Waxaan u diraynaa waxa weeye dee kolley xaaladii uu gobolku marka hore ahaa ee amni darrada iyo qulqulutooyinka ahaa iminka uu ka baxay, aad buu imika wanaagsan yahay. Magaaladii waa amni, xaqiiqat waa amni. Waa ka madaxweynihii maqaxyaha ka shaahaya, habeenkii xilligaa doontaa soconaysaa, ee amni buuxa baa la haystaa. Dadku ha ku soo noqdaan gobolkoodii iyo magaaladoodii iyo guryahoodii si ay magaaladooda u camirtaan, ha ku soo noqdaan baleenahay. Magaaladu waa amni.
Suxufi, marka koowaad waxaan u maxaqayaa Maxamed oo runtii rag ka soo shaqeeyey in madaxweynuhu shaxa nala fadhiisto, oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani. Isaga aad baan ugu mahad celinaya. Marka labaad, dee maanta war weyn baa dhacay oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ayaa shaxa nala fadhiistay. Waxay caddaynaysaa ama caddayn u tahay in Ceerigaabo am nabadgelyo tahay. Suxufiyiinta waxaannu ku canaananaynay way soo bandhigi kari waayeen in Ceerigaabo ay ka warramaan oo xaqiiqda ka warramaan, laakiin maanta safarka madaxweynaha ayaa ka warramay. Madaxweynihii qaranka oo halkaa noo soo fadhiistay waannu u ducaynay, waa arkayseen, duco weyn baannu u ducaynay. Marka Ceergaabo inay nabad tahay ayay maanta dadka tusaysaa. Ta labaad, shacabku waxaannu la qaadannay in ciidamada la qarameeyo. Haddii aan ciidamada la qaramayn, dee dowladnimo ma jirto. Ciidamada qaranka in la qarameeyo, dhammaantood la qarameeyo, oo aynu noqonno ciidan keliya, madaxweyne keliya, dowlad keliya aynu wada noqonno oo aan sagaal amar jirin ayaa haddii baa la gartay in laga wada shaqeeyo.
Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa in taa laga wada shaqeeyo, qarankeennu inuu mid yahay, madaxweynaheennu mid yahay, ciidankeennu mid yahay, in taa la isla wada qaato. Madaxweynahana waanu ka wada hadalnay. Waxaanu kaloo laga maarmaana halkan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa oo aan farriimo badan dadka u diray: waar idaacaddii qur'aanka ahayd ee Ceergaabo noo shida. Madaxweynahana waanu sheegnay, idaacaddii qur'aanka ahayd way naga maqan tahay muddo 8 bilooda, magaalooyin kalena way u baxaysaa. Marka haddii Ceergaabo qur'aanka le, qur'aanku nabadgelyadu wax ka taraa, madaxweyne nabadgelyaa, diinteennu waa nabadgeliyo, waxeenoo dhan waa wada khayr. Idaacadda qur'aanka ha naloo shido, sida ugu degdega badan ha naloo shido. Waxaan sidnaa halkan ugu mahadna celinayaa Maxamuud Sarraaf oo ah suxufi weyn oo isaguna runtii halkan nala fadhiyey, oo suxufiyiintii gobolka Sanaag oo raggii soo halgamay ka mid ah, oo isaguna nagala shaqaynayey ama noo suurtageliyey inuu madaxweynuhu halkan yimaado. Isagana waanu mahad celinaynaa, magac weyna kule ama sumcad kule gobolka. Dee dhammaantiin suxufiyiintiinan iminkana runtii soo bandhigaya ama dadka u bandhigaya inay Ceergaabo nabadgelyo tahayna, waa intaa waa ka sarrayn doontaan, suxufiyiinta kale waa ka sarrayn doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horey Ilah baa mahadle, bahda saxaafadda mar labaad idii mahad celinaya. Wallaahi waxa lagu farxo weeye, in badan baanu lahayn dowladnimadii way naga qatan tahay, gobolada bariga ka qatan tahay. Waxaan rajeynayaa in madaxweyne ku-xigeenku safaro guula iyo taariikh leh halkan ka soo hooyo, arrimaha qarameynta, arrimaha isdhexgalka, arrimaha nabadeynta, arrimaha mashaariicda intaba inuu gobolka ka fuliyo. Gobolka arrimo badan buu ka reedan yahay. Dee in badan baan dowladda suganay, Ilaah baa maanta ku beegay in madaxweyne ku-xigeenka nala joogo, hadhowna uu ebaful u yahay sida la sheegayo madaxweynihii inuu ka dambeeyo. Marka safar khayr le baan rajeynaa. Arrimaha ciidanka iyo nabadeyntuna ilaa hadda sidii ugu wanaagsaneed, ugu quruxda badneed bay u socdaan, waana soo dhaweynaa. Dee waxaan leenahay dadkii waad aragtaan magaaladii in si nabada oo qurux badan looga shaahiyo, la iskugu dhex jiro. Insha Allah in intaa in kasii badan ay dhacdana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahi waa mahadle subxana watacaala. Aad baad mahadsan tahay saxafi Yaasiin Qude. Wallahi madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa waxaan u arkaa dee safar, maxaan ku dhahayay, nabadeed oo maxaan ku dhahay magaalada iyo maxaan ku dhahay xaaladii adkaydan ka soo baxnay wafdidani ay wax ka qabanayso, oo maxaan ku dhahayay magaalada sidii nabadgelyadii iyo maxaan ku dhahayay isdhexyaalkii iyo maxaan ku dhahayay dee jawigii deganaa magaalada ay ku jiri jirtay in Ilaahay idamka Alle, kolley awoodda Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin in dadaal iyo la sameeyo. Maxaan ku dhahay safarka waxaan u arkaa safar nabadeed, safar lagu walaalinayo dadyowga ku dhaqan, degan, ku nool magaalada Ceerigaabo oo ah hal qoys.
Raxmaan raxiim. Guud ahaan wafdida madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo waa soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka Sanaag oo nabada oo barwaaqa ah oo muxuu ahaa dadka reer Sanaag oo dhan ay nabadda ka wada shaqaynayaan. Barnaamijyada uu u socdo madaxweyne oo horumarka iyo nabadgelyadu ka mid yihiinna aad baanu u taageersanahay, ka dhalinyaro ahaan, ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaan wax iyaguba. Sidaa daraaddeed waxaan muxuu ahaa madaxweynaha ku garab taaganahay, madaxweyne ku-xigeenka tallaabo kasta uu qaadayo. Waxaanu leenahay madaxweyne horu soco, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolku aad bay ku taageersan yihiin, dowladdana waan taageersannahay, waanu la shaqaynaynaa. Indifaaca gobolkana waa ka wada midaysannahay, ka shacab ahaan, ka aqoon-yahan ahaan iyo ka dowlad ahaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa qaramaynta ciidanka madaniga la qaramaynayo aad bay taasina u muhiim tahay, waana in si degdega loo qaramaya, tallaabadana hore loo qaado. Ciidanka madaniga ahna wayna halkooda joogaan, waxay ka mid yihiin ciidamada difaaca gobolka Sanaag, ciidamada awoodda gobolka Sanaag kuleh ku yeeshay muxuu ahaa badbaadiyey gobolka, ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka ku naaloonayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ciidankaas uu halkiisaa joogo, halkiisaa lagu qarameeyo, ciidan Somaliland oo halkiisaa tababarkan looga furo.